قال محمد بعد روية أحلاها لغة العربية، قالت أمل في إيماني أحلاها لغة القرآن.
Bal ma imika waxaynu qaadanaa insha Allahu tacaala mulakhasu taraakiib, yani waa mulakhas lasoo ururiyo oo lasoo gaabiya ataraakiib isa saaradii.
الشهد وهي الأحلى وهي الأغلى.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
الفصحى أجمل عندي حتى من ألوان الورد، أطيب في الثغر من الشهد.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeenii markaa iyadaa 10aad baynu qaadanaynaa, inoogana bilaabmaya markaa iyadaa safxadda 34aad. Waxaynu kusoo dhex jiray laylisyadii. Bal ma imika waxaynu qaadanaa insha Allahu tacaala mulakhasu taraakiib, yani waa mulakhas lasoo ururiyo oo lasoo gaabiya ataraakiib isa saaradii, yani kelmadihii iyo jumladihii aynu kusoo baranay chapterka oo si habaysan oo kooban oo fudud ood u isticmaali karta inaloogu soo ururiyey ayaynu hadda helaynaa. Qaybta koowaad oo kale haddaynu qaadano, ayna ayaa halka inoogu jirta. Marka intan oo dhan ayna ayaad gelin kartaa. Bilmatalan, ayna almicdafu, koorhkii mee? Ayna nadaaratu, muraayadii mee? Ayna saciidun, Saciid mee? Ayna saciidatu, Saciida mee? Xaggan qaybta labaad oo kale man baa inoo taalla. Man haada, kani wa ayo? Man haadihi, tani wa ayo? Man anta, adu yaa tahay? Man anti, tani wa ayo? Man huwa, eg manta unbaad wada gelinaysaa. Man huwa, isagu wa ayo? Man hiya, iyadu wa ayo? Oo marka iyadaa manta unbaad wada gelinaysaa. Deetana waxay noqonaysaa, haddaynu eegno marka iyadaa, waxay noqonaysaa qaybta saddexaad oo kale waxa inoo taalla oo aynu arkaynaa Saciid iyo saciidatun. Saciid iyo saciidatun baa inoo taalla qaybta marka iyada saddexaad. Waxaynu odhan karnaa saciidun fi lmasjid. Hafiidana waynu si isticmaalnaa: saciidun fi lmasjid, saciidun fi lmusalla, saciidun fi lqurfa, saciidun fi lxamaam. Intoo kale saciidana waad gelin kartaa. Saciidatun fi lmasjid, Saciid waxay joogtaa masaajidka. Saciidatun fi lmusalla, Saciida waxay joogtaa meesha lagu tukado. Saciidatun fi lqurfa, Saciida marka iyada waxay joogtaa meesha qolka. Saciidatu fi lxamaam, suuliga ayay ku jirta. Waad intaba wada gelin karaysa. Qaybta afraad oo kale, xagga sare haada bay noo taallaa, waa lab. Xagga hoosena waxay noo taallaa haadihi. Marka qaybta afraad rag lab iyo dhadig baa loo kala qaaday, oo waxaad odhan kartaa hada huwa almucdaf, hada huwa almicdaf, kani waa koorhkii, kani waa koorhkii. Hada huwa almasjid, kani waa masaajidkii. Hada huwa almusalla, kani waa musallihii iyo meesha lagu tukanayay. Hadihi hiya nadaaratu, hadihi hiya almuhandisatu, hadihi hiya dabiibatun, tani waa dhakhtaradii, muraayadii, injineeradii. Saawad. Qaybta shanaad oo kale waxay noo yaalla aynu arkaynaa sidoo kale iyadna waa lab iyo dhadig, haada iyo haadihi baa inoo taal. Macna waxaa la odhan karaa haada kani waalidii waa aabahay, Camaar, magaciisa Camaar baa layidhaha. Haadaa kani waaliduhu waa aabihii, Camaar, Camaar baa magaciisa layihaha. Haadaa kani jaddii waa awowgay, Camaar baa magaciisa layidhaha. Haadaa kani jadduhu waa awowgii, Camaar. Haadaa kani camii waa adeerkay, Camaar. Haadaa camuhu, kani waa adeerkii, Camaar. Yani marra adigiiba wax isu idaafaynaya, marra cid kaa maqan oo laga hadlayo ayaad u idaafaynaysaa bay ka dhigan tahay. Qaybta hoose oo kale, haadihi waalidatii, tani waa hooyaday, Aamina, magaceedu waa Aamina. Haadihi tani waalidatuhu waa hooyadii Aamina. Haadihi tani jaddatii waa ayeeyday Aamina, magaceeda la haadihi tani jaddatuhu waa ayeydii Aamina. Eg, waa sidii oo kale un usii idaafay, camatii, camatuhu, saa un kusii wad. Marka kolla adin baa isu idaafaynaya, kolla marka iyadaa qof maqan ayaad u idaafaynaysaa. Qaybta lixaad oo kale huwa baa inoo qoran. Intan baad wadagelin kartaa. Yacni huwa dabiibun markaad ka warramayso qofka, huwa dabiibun, isagu waa dhakhtar. Huwa mudarisun, isagu waa macalin. Huwa muhandisun, isagu waa engineer. Huwa daalibun, isagu waa arday. Yani iyo wixii kale kelmadaheed u baahan adugu aad haysato o dhan sii geli baa lagu leeyahay, saa kusii wad. Halkan hiya oo kale ay noogu qoran, hiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad, waa qof dumara laga warramay mogta. Hiya mudarisatun, iyadu waa macalimad. Hiya muhandisatun, iyadu waa injineerad. Hiya daalibatun, iyadu waa ardeed. Waa haakadaa, sidaa u wad baa lagu leeyahay. Xaggan kale oo kale waxaa inoogu qoran, waxaynu gelaynaa al aswaat, codod.
Wa fahmu lmasmuuc, iyo in la maqlo waxa la in la fahmo baan ujeeda waxa la maqlayo. Awalan al aswaat, codadkaynu ku horeyn doonaa. Waa in la maq, waa in markaa iyadaa la fahmo waxa markaa iyadaa la maqlayo. Waaya, halkaasoo kale waxaynogu qoranayno codadkooda maanta barana a iyo cayn, hamsada iyo caynka ayaynu codadkooda barana, oo haddaynu maqalo, idaacad ka maqalo, telefesh ka maqalo, cid kale ka maqalo, si ay cid inooba yeedhso oo la yidhaaho qoraalkaa qora, inaynu markaa iyadaa fahano oon wax kale inoogaga qaldan baa loo baahay. Xaggan waynu arkaynaa Cumar wakaa, Camaar, calaykum, Cabdullaahi, Cabaas, camuhu, Sacdun, waa adiga arkaya. Marka haddaba haddii inta tadriib aan ka samayno, kaasi wuxuu ahaa tadriib alawal, istamic waacid buu ahaa. Aduu dhegayso, deetana sidaa u samee, macalinka akhriya. Waka waa kelmadaha diyaarsan oo qoran, waxa adii soo diyaar lagu leeyahay maaha. Tadriibka labaad oo kale sidoo kale isna waa sidoo kale, isna waxaa lagu barayaa uun dhawaqiyo codadkin baa lagu baraya. Xaggan hamsa inoogu qoran, xaggana cayn baa inoogu qoran, xaggana hamsa. Marka hamsaha waxaynu baranaa isagoo ugu horeeya kelmadda, isagoo dhexda ku jira iyo isagoo ugu dambeeya. Caynkuna waa kadaalika, isagoo awalulkalima, wasdulkalima, aakhirulkalima, saddexa meeloodba isagoo ku jiraan mid walba barana iyo qaabka loogu dhawaaqo. Aliim oo ka hamsa u horeeya, aliim, caliim, cayn baa u horeeya. Atad, catad, oo ka arduhaa, carduhaa, asiir, casiir, atow, catow, alam, calam, ya'muru ee dhexdu ku jira. Marka labadii waxaynu soo baranay iyagoo markaa iyada mid walba ugu horey kuwa kelmadahan meesha isku hor qoran, kuwa hore hamsa ugu horrey, kuwa dambana cayn baa ugu horreysay. Iminkana iyagoo mid waliba dhexda ku jiraynu qaadanay. Imika ya'muru oo kale iyo yacmuru oo kale dhexda ku jira, waa sida loogu dhawaaqi lahan baa la doonaya. Wa'ada, wacada, yu'wadu, yucwadu, sa'ala, sacala, ta'allamuuna, tacallamuuna, su'aal, sucaal. Waa adiga arkay iyagoo mid waliba haddana aakhirka ku jira. Jaa, jaaca, ajzaa, ajzaca, ajzaaun, ajzaacun, irjaaun, irjaacun, jaza'a, haye, jazaca, yaqra'u, yaqracu. Adiga arkaya. Marka mid waliba waxaynu soo qaadan isagoo ugu horreya, isagoo dhexda ah, isagoo xagga ugu dambeysa. Waaya, tadriibu thalithka, tadriibu thalith, istamic, dhegeyso, waa deetana ku celceli. Waxaa la yidhi fa ina maca alcusri yusra, iyagoo aayado qur'aana ku dhex jirjira caynkii iyo hamsadii aynu arkayna. Deetana waxayna loo saari doonaa khadka cas baynu ku garanaa kelmadda muhiimadda loo soo qaatay. Fa ina maca alcusri yusra, culays kasta waxaa la jira fudayd. Yacni mar kastaad culays dareento waxaa la jira fudayd, oo Ilaahay markaa iyadaa wuxuu ku siinayaa fudayd markastoo ciqaab waxay kugu yar dhacaan. Ina maca alcusri yusra waa la soo celiyey. Marka iyada ah Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa in marka ay dhibaatooyin kugu dhacaan mar kasta uu farajku ka dambeeyo. Marka meelaha casas caynka ka eeg. Falaa tajcal calayhim inamaa nacudu lahum caddaa. Waa kaa caynkaynu soconnaa. Cama yatasaa'aluuna can innaba alcadiim, waa adiga arkaya sooma. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka allatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, markii uu ducaysanayay nebigii lahaa. Tan oo kale, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, meelaha cayn ku jiro wayaan ujeedadan. Walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Wakaa saasa marka iyadaa ay usii soconaysaa. Haddaynu qaadano oo kale qaybtan oo kale waa alkalaam, waa qaybtii hadalka lagaga soo saaraya dadka hadalka dhex fadhfadhiya, waa tii lagaga soo saaraya. Tadriibkiisa koobaad oo kale haddaynu qaadano, tabaadal, isweydaarsa, su-aala weydiin, waljawaaba warcelin, maca zamiilka adiga saaxiibadaha, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha kusoo ku qoran.
Tusaalaha halkan Axmed iyo masjid iyo yusalli baa inoo qoran. Mithaal da waaxid, ardaygii koowaad baa yidhi: "Ayna Axmedun?" Axmed meeh? Ardaygii labaad deetana wuxuu yidhi: "Axmedu fi lmasjidi yusalli." Axmed wuxuu ku jiraa masaajidka, wuu tukanayaa. Marka haddaba adna kelmadahan markaa iyadaa saa u isticmaal oo markaa iyada intan saasoo kale ka dhig. Faadima musalla tusalli baa inoo qoran, sidaasoo kale su-aalihii jawaab saasoo intaa in ka samee. Beder baa inoo qoran, Zaynab iyo qolkii intana inoo qoran, taqra'u intaa, Caadil intaa adna saa iyada uga soo samee. Layliskiisa labaad oo kale waxa weeyaan wuxuu noqonayaa tadriib thaani, layliska labaad. Tabaadal waa sidoo kale isweydaarsa alxiwaar, wada sheekaysi, maca sabiilika adiga saaxiibadaha, kama fi lmithaal, sida tusaalaha wada sheekaysi yar oo waxogay ah isweydaarsada adiga saaxiibka amba saaxiibadaha. Akhi muhandis baa halkan inoogu qoran, soo maha? Marka mithaalku wuxuu yahay ardaygii koowaad baa yidhi da waaxid baa yidhi: "Assalaamu calaykum." Ardaygii labaad wuxuu yidhi: "Wacalaykum assalaam, adna sidoo kale dushaadaad." Deetana wuxuu yidhi ardaygii koowaad: "Maa haadihi?" Tani waa maxay? Waxbuu aad u arkay sawir iyo wax kolaad. Arday wuxuu yidhi: "Haadihi suuratu akhi." Tani waa sawirkii walaalkay. Huwa muhandis, isagu waa injineer. Deetana ardaygii kale muxuu yidhi? "Maasha Allah," ayuu yidhi. Markaa intan oo kale, tan oo kale imka ukhtu iyo dabiib baa inoo qoran halka, akhu muhandis baa inoo qoran, sooma? Intaasaa laga sameeyey xiwaarkaad arkaysaane waxoogaygaabaa laga sameeyey. Markaa tanna intaa in lee ka samee: ukhtu walaash iyo dabiibatu dhakhtarada, waalidun mucallim aabihii oo mucallima, camun dabiibun adeerkii oo dhakhtara, ibnun daalibun inankiioo arday ah. Markaa mid walba intaa in la eg ka samee xiwaar. Deetana waxay noqonaysaa waxoogay ah, adigana faa'iidooyin badan kuu leh ayay noqonaysaa. Waay tadriibkana saddexaad oo kale: haati waxaad keentaa jumlan, jumlada keen, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu cad adna jumlada keen. Tusaaluhu wuxuu yahay almithaal, tusaaluhu: haadaa kani waalidii, marka iyada waa aabbahay, Caliyun Cali baa la yidhaah, huwa muhandisun, isagu waa injineer. Yani kuwan adaa jumlada ka dhigaya. Marka halkan waalid oo aabbaa inoo qora, Cali baa inoo qora, muhandis baa inoo qora. Marka qofka ka warramay oo saa isugu habeeyo intaa ilaa ka sameeyey, adna kuwan inaha in lee ka samee. Oo halka waxaa inooga qora waalidatun, Khadiijatun, dabiibatun, saasoo kale u isticmaal, jumladu uga dhig. Tanna waa sidoo kale akhun Saciid mucallim, ukhtu Saciidatun mucallimatun, saasoo kale ka dhig oo saa u isticmaal. Halkan oo kale maxaa inoogu qoran? Ibnu Beder daalib baa inoo qoran, saasoo kale ka dhig. Ibnatu Nada daalibatun, saasoo kale ka dhig. Cam Xamsu dabiibun, saasoo kale ka dhig. Waaya tadriibkeena markaa iyadaa afraad oo kale wuxuu odhanayaa atadriib araabic: tabaadal iswadaarsa su-aala weydiin wal jawaaba warcelin maca sabiilika adiga saaxiibadaha, kama fi lmithaal, kama fi lamhilati, sida tusaalayaasha markaa iyadaa kaaga muuqata. Almithaal awal, tusaalaha koobaad, ardaygii koobaad wuxuu: "Man haada?" Kari waayo? Ardayga waxa le: "Haada Axmedu," kari waa Axmed. Marka sawirkiisu arkay, kari waayo buu yidhi. Waa marka iyada wuxuu yidhi waa Axmed baa la yidhaha. Marka tusaalaha labaadna waxa weeyaan marka iyada ah dumar iyadoo loo bedelay. Marka ardaydii koobaad ba waxaa tiri: "Man haadihi?" Tani waayo? Deetana waxay tiri: "Haadihi Zaynabu," tani waa Zaynab. Tusaalaha saddexaad wuxuu yahay maa haada, yacni man waxaa loo isticmaalaa marka iyadaa wax caqliga leh. Marka wixii caqligaaba laba iyanu laba dhinac kasoo egno, marka iyadaa dhinac lab ah iyo dhinac dhadigay kasoo egnay. Haddana wuxuu inoo keenay wax bilaa caqliya ayuu inoo keenay. Wuxuu yidhi deetana: "Maa haada?" Maada waxaa loo isticmaalaa wixii bilaa caqliya. Deetana wuxuu yidhi: "Haada masjidu," kani waa masaajid. Wixii bilaa caqligaaba sii socdo. Markaa kaasi lab waa wax bilaa caqli lab u ah, waxana waa wax bilaa caqli oo xagga dhadiga raacsan. Maa haadihi? Tani maxay ahayd? Haadihi suuratu, tani marka iyada waa sawir. Markaas sidan oo kale kasan sameeya jawaaba iyo weydiima iyo warcelin ka sameey, sida iminka Leylo oo kale: shajaratu geed, camrun usratun, xamaam, Caliyun qur'aan, Faadima. Intaasoo kale saa isu weydweydiiya. Markaa wixii caqlilana dee istifhaamka caqligala u isticmaala oo man lamida, wixii bilaa caqligana ma iyo wixii markaa kheyr caaqilka loo isticmaali jiray u isticmaal baa lagu leeyahay. Waay xagga waxaan ku arkaynaa layliskana markaa iyada shanaad: tabaadal iswadaarsa alxiwaar wada sheegaysi maca zamiilka adiga saaxiibada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha markaa iyada kuugu cad. Hada jaddi Camaar, kani waa awowgay Camaar.
Wa haadihi jaddatii Aamina, tanna marka iyada waa ayeyday Aamina. Ahla wasahlan buu yidhi deetana ardaygii labaad. Markaa jaddii Camaar ba halkan inoo qoran, halkana jaddatii Aamina inoo qoran. Markaa intaasu ka sameeyey, idinkuna markaa kuwan ma arkaysaa ka sameeya aynala leeyahay. Markaa halka waxaa inoogu qoran waalidii Axmed, halkana waalidatii Zaynab baa inoo qoran. Intaa in lee ka samee. Halkana akhi Cumar, ukhtii Huda, intaa in lee ka samee. Ibni Caliyun, ibnati Cabla, intaa in lee ka samee. Cammi Mucaad, camati Casiiza, intaa in lee ka samee. Waayahay, waxaa markaa iyadaa aynu halkan ku arkaynaa jawaabo, maxay ahayd, su-aalo laga soo shaqaynayo, qof walbana waajib ku ah inuu si saxa uga soo jawaabo. Marka waa 10 su-aalood. 10kaas su-aalood si saxa ah oo waajib ah oo arda arday looga xisaabinayo ha looga soo jawaabo. Marka halkan waxaa inoogu qoran man waalidu rasuul sal slam, waxaad sheegtaa aabihii nebiga sal slam. Man waalidatu rasuul sal slam, hooyadii nebigana sheeg magaceedii. Waxaad sheegtaa awowgii rasuulka sal slam magaciisii. Adeerkii sheeg sal slam. Waxaad sheegtaa inamadiisii sheeg. Waxaad sheegtaa hablihii rasuulka sal slam. Adiga aabbaha sheeg magaciisa, awowgaa sheeg, adeerkaadu sheeg, sadiiqaana sheeg, oo intaaba magacooda qof waliba kusoo qoro wuxuu yahay. Halkaasuu inoogu joogi doonaa. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Ila liqa insha Allahu tacaala.
تآخينا، تعاوننا.
أبينا عيشة الله، أردنا العمر لله، فما أجملها والله حياة.